Akhwati alkiraam, waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeenii kayfa caamalahum nabiyu sala allahu calayh wasalam, sida nebigu uu ula macaamili jiray ummadda qaybaheeda ee kala duwan. Waxaynu ka soo warannay sida uu xaasaskiisa ula macaamili jiray. Qaybtanna waxaynu kaga hadlaynaa nebigu sida uu caruurtiisa ula macaamili jiray. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam waxa uu dhalay afar gabdhood iyo saddex wiil. Hal wiil oo Maariya Alqibdiya ay dhashay oo Ibraahim la oran jiray marka laga reebo, toddobada kale Khadiija bintu Khuwaylid baa u dhashay radia allahu tacaala canha, umu lmu'miniin. Dumarka kale oo badan oo uu nebigu guursaday midna wax uma dhalin. Marka wiilashiisu yaraan bay nebiga ku wada dhinteen calayhi salaatu wassalaam. Maka iyo Madiinana dee wiilkaa Ibraahimaba ugu dhashay oo ku dhintay, labada kalena Makayba ku dhinteen oo yaraan bay ku dhinteen. Afar gabdhood baa marka u waaweynaaday nebiga calayhi salatu wasalam, u qaangaaray, oo Zaynaba iyo Ruqaya iyo Umu Kalthuun iyo Faatima la oran jiray. Nebigu marka calayhi salaatu wassalaam caruurtiisa aad iyo aad buu baari ugu ahaa, aad iyo aad buu u xiriirin jiray. Sida ugu wanaagsan oo aabba uu ilmihiisa ula dhaqmo ayuu ula dhaqmi jiray. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam magacyo wan wanaagsan buu ilmihiisa dhammaantood u wada bixiyey. Xuquuqda ilmuhu ay waalidkood ku leeyihiinna waxaa lagu daray inuu magac fiican u baxsho. Waxaa laga hormariyey oo iyadana la sheegaa in uu hooyo fiican u raadiyo. Markaad guursanaysid, haweeney diin leh oo akhlaaq leh oo ilmaha yacni ilmo wanaagsan ay ka imanayaan in loo doono, magac wanaagsanna loo bixiyo, kitaabka Ilaahayna la baro, haddii uu xoolo leeyahayna inuu u guuriyo. Marka magacyo wan wanaagsan buu ilmihiisa u baxshay. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam markii wiilkiisii Ibraahiimha uu dhashay wuxuu yidhi: "Xalay wiil baa la ii dhalayoo magaca aabbahay Ibraahim baan u baxshay." Waa wiilkii Madiine ugu dhashay. Ta kale, nabigeenna calayhi salaatu wassalaam caruurtiisa wiilal iyo gabdhaba wuxuu ula macaamili jiray baynu nidhi sida ugu fiican. Aad buu u jeclaa, aad buu u karaamayn jiray, aad buu ugu farxi jiray. Gaar ahaan dadka gabdhaha dhalay inay nebiga aad iyo aad ugaga daydaan baa loo baahan yahay, sida uu gabdhihiisa u jeclaa, siduu u sharfi jiro, u karaamayn jiray, sida uu ugu farxi jiray, siduu Alle ugu shukrin jiray nicmadaas duriyadda oo uu siiyey, iyo sida uu u wanaagsan oo uu tarbiyeyn jiray calayhi salaatu wassalaam. Ummaddiisana nebigu wuu la dardaarmo, gabdhaha waa kala dardaarmay. Wuxuu yidhi: "Man ubtuliya min hadihi albanaati bishayin faaxsana ilayhina kuna lahu sitran min annaar." Qofkii lagu imtixaano wax uun gabdho ah oo Ilaahay gabdho uu siiyo oo yacni sida ula macaamilaya baa lagugu imtixaanaya, oo sida ugu fiican oo ugu ixsaansan ula dhaqma, naarta ayay xijaab uga noqonayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Arrintani waxay ku saabsan tahay dadkii jaahiliyada ahaa dhaqan ah waxay lahaayeen inay gabdhaha nibcaayeen inay u dhashaan oo ay dhibsadaan markay u dhashaan, qaarkoodna ayna nolosha ku xabaali jireen. Marka taasaa lala dirirayo. Dadka waxaa la rabaa gabdhuhu inay nicmo Ilaahay yihiin, fadli Ilaahay inuu yihiin. Waxaa la tusay ajarka uu ka helayo haddii uu si wanaagsan u koriyo oo u tarbiyeeyo oo ixsaan u sameeyo, inay ilaa iyo naarta ka xijaabayaan baa la tusay si qiimahooda ay u gartaan. Wiilashii lama oran naarta idinka xijaabayaan, laakiin gabdhihii baa la yidhi naarta idinka xijaabayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waalidka laga rabo oo nabigeenuna calayhi salatu salaam uu ku dhaqmay gabdhihiisa inuu rag wanaagsan u wada guuriya calayhi salaatu wassalaam. Zaynab wuxuu u guuriyey ninkii la oran jiray Abilcaas bni Rabiic oo reer Quraysh ahaa oo ina habreedkeedna ahaa, oo Haalad bintu Khuwaylid baa dhashay oo Khadiijo walaasheed ahayd. Ninkaasoo nin aad u qiimo badan oo nebigu uu aad u ammaanay ayuu u guuriyey. Gabdhihii isku xigay oo Ruqaya wuxuu u guuriyey Cuthmaan ibni Cafaan oo ninka aad garanaysaan ah. Markay ka dhimatayna wuxuu u guuriyey Umu Kalthuum oo ku xigtay. Tii u yarayd oo Faatimo ahaydna radia allahu canha Sayid Cali ibn Abi Taalib buu u guuriyey oo isaguna ka mid ahaa khulafaa raashidiin, oo Sayid Cuthmaan ninkii khilaafada kaga dambeeyey ahaa.
Dee nebiga ina adeerkiisana ah, gurigiisana ku soo koray ayuu u guuriyey. Marka rag wanaagsan ayuu gabdhihiisa nebigu u wada dooray oo uu u guuriyey calayhi salaatu wassalaam. Gabdhihiisa cidda uu u guurinaya inuu kala tashan jiray, Cadaa ibnu Abi Rabaax wuxuu yidhi, Cali markuu Faatimo soo doonay, nebigu wuu la hadlay Faatimo, wuxuu ku yidhi, "Faatimoy, Cali baa ku soo hadal qaaday, yacni inuu ku guursado." Way aamustay. Bas hadday aamustay, nebigu waa tegayo, waa u guuriyey. Gabadha yar qaaliban inay tiraahda ninkan waa rabaa oo ay afka ku ballaariso uma sahlana. Hadday aamusto waa inay diyaar tahay, laakiin hadday qayliso, diido, ma rabo ay tiraahdo, macnaheedu inaanay usoo jeedin wey. Marka gabdhihiisa cidda uu u guurinayo idan buu weydiin jira. Gabadhu waalidkeeday ammaano ku tahay ilaa uu meesha gurigeeda markay ka baxdo, gurigiisa ay ka baxdo, guriga ay tegayso, guri waxaa la rabaa inuu noqdo gurigii ay ka baxday oo kale u noqda ama uga fiicnaada. Ayb, nabiga calayh salatu salaam gabdhihiisa meherkoodu qaali ma ahayn, dadka laguma qaaliyeyneyn. Meher yar oo fudud ayaa gabdhaha lagu meherinayey. Sayid Cali markii uu gabadha soo doono loo meheriyey, nebigu wuxuu yidhi, "Wax sii." Wuxuu yaa rasuul, waxaan siiya ma hayo. Suu yidhi, "Cambuurbireedkaagii meeyi?" Suu yidhi, "Waan haystaa." Isaga sii buu yidhi. Waa in wax uun la siiyo. Waxa muhiimadda guurku ma aha waxa la isi siinaye, waa in labadan qof way isu baahan yihiin oo ubad bay u baahan yihiin oo iyagaa shahwadooda isugu baahan oo iyagaa sakan iyo raxmad isu noqonaya oo iyagaa satri isu noqonaya. Yacni waxyaaba tiro badan bay kala faa'iidayaan oo adduunkooda iyo aakhiradoodaba ah. In xoolaha gabadha la siinayo maqsuudku ma aha, waa tashriif waxaan yar ee la siinayo. Haddii loo badiyana waa khayr, laakiin waa in xoolo badan hala keena aan guurkii uusan caqabad iyo carqalad ku noqon. Marka intaasaa la siiyey gabadhii. Arrinta kaloo nebigu sameeyey waxay ahayd in looga daydo loo baahan yaho, aabbayaasha iyo qoysku ay uga daydaan la rabo, gabadha dhismaheeda inay qoysku ka qayb galaan, hadday tabar leeyihiin ama ay wax ka geysan karaan inay ka qayb galaan. Sayid Cali radiallahu canhu markii Faatime loo guuriyey, nebigu wuxuu u sii dhiibay katiifad iyo barkin iyo kan cuntada lagu shiito oo labada dhagaxoo la isi saaro wax lagu shiida ah, iyo ka biyaha lagu dhaansado, iyo laba aashuun oo iyagana wax lagu shubto. Qalab kii reerka lagu dhisaya qayb dhan oo ka mida ayuu rasuulku u sii dhiibay calayhi salatu wasalam, oo uu kaga qayb qaatay reerka dhismihiisa. Marka waalidku haddii uu awood leeyahay ama walaalaha ama qaraabadu ay wax tari karaan, inay gabadha dhismaheeda wax ka fududeeyaan oo ay sahlaan. Weliba ghaaliban dee gabdhaha waxa guursanaya waa dad dhalinyaro ah oo aan weli adduunyo badan soo shaqaysano, hadda kadib buu dee shaqaysan doonaaye. Hadda dee reerkiina waysu baahan yahay, tabar qumana ma jirto. Marka in weliba waxaa culaysku sii badanaya haddii wiilka reerkooduna ay daciif yihiin dhaqaale ahaan, markaasoo kale in waalidka gabadhu ay ka qayb qaataan aad bay u munaasib tahay. Ajarna waa ka helayaan, gabadhoodiina waxtar bay u tahay, wiilka ka guursadana waxtar bay u tahay. Arrinta kale oo nebiga looga dayanayo calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd gabdhihiisa weliimada laga qalay wax fudud bay ahayd oo la sahlay. Burayda radiallahu canhu wuxuu yidhi, Cali markuu Faatimo soo doonay, nebigu wuxuu yidhi, caruusku waa in weliimo la sameeyo. Calina waxbaba maba hayaba. Sacad baa marka wuxuu yidhi, anigu wan baan keenaya. Nina wuxuu yidhi, intaasoo badaraan keenaya oo yacni arooska loo isticmaalo. Wuxuuba wax iska fudud oo sidaa u sahlan bay ahaayeen. Kunkan belo oo la isku dhibayo oo dhalinyaradii ay ku guurseegtay wiil iyo gabarba, oo aad moodi in la yidhi reerkii guursanaya hala ciqaabo ama wiilka reerkoodii hala ciqaabo aad moodid, diinteenna kuma jirtee. Waa dhaqamo kale inoo soo dusay oo in laga guuro loo baahan yahay. Arrimaha kale oo aan nabiga kaga dayanayna xagga ilmihiisa iyo suu ugu roonay, suu ula dhaqmayey, midda guursata inuu u duceeyo radia allahu canhu. Sayid Cali wuxuu yidhi, markaan gabadhii guursaday Faatima ahayd, nabigu wuxuu igu yidhi, ilaa aad ila kulantid waxba ha samaynin. Marka nebigu alayh salatu salaam biyuu yidhi ii keena, wuu ku weesaystay, kadibna Sayid Cali wuu ku qubay oo ku daadiyey. Xadiiska waa xasan buu yidhi Albani, Dabaraani baana fi lmucjam alkabiir ku wariyey. Marka ducadaana wuu ku akhriyay, allaahuma baarik fiihima wabaarik lahuma fii binaa'ihima, ilaahow labadoodan barakee, cursigooda iyo dhismaha reerkana ilaahow u barakee, saasuu ugu duceeyey.
Marka in labada qof ee guursaday baraka loogu duceeyo in ay sunno tahay bay inoo faa'iideynaysaa. Sayid Cabdiraxmaan ibni Cawf radiallahu canhu laftiisu markuu guursaday, nebigu saasuu ku yidhi: "Baaraka Allahu laka, Ilahay ha kuu barakeeyo." Waxaa ka mid waxyaabaha nabiga kaga dayanayno xagga la dhaqanka ilmahaaga iyo wanaajintooda, nebigu gabdhihiisa guurkoodii markay laga guursaday, mas-uuliyaddii inay ka dhacday oo usan dan dambe iyo shaqo dambe kulahayn ma ahayne, gabdhihiisa wuu ilaalinayey oo wuu ka warqabayey oo wala socda xaaladooda oo uu waa taageerayy. Marka waxa uu u taraya iyo waxa u qabanaya kama harin, sooma garan. Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha la xusi karo, markii dagaalka Beder la aadayay, gabadhii Ruqaye ahayd ayaa xanuunsatay oo uu qabay Sayidina Cuthmaan radi Allahu canhu. Nebigu wuxuu yidhi: "Gabadha ku har, ajarka qof dagaalka ka qayb galana waad leedahay, sahmigana waad intoo kalead leedahay." Marka nebigu suu gabdhihiisa uga fakarayey, ninkeedii uu u baajiyey. Kumana gaabna, kumana koobna gabadha nebiga keliya, dee gabadhiioo sakaraad ah in ninkeedii laga wado meesha kuma jirto, oo waaba awalba nebigu waa u reebi lahaa haddii nin kaloo saasa uu jirana. Marka saasaa nebiga kaga dayanaynaa sida uu uga warqabay gabdhihiisa iyo duruuftooda iyo xaaladooda iyaga oo reer leh. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii nebigu uu sameeyey, khilaafyada yaryar ee ka dhex dhaca iyaga iyo nimankooda nebigu ma faragelin jirin, waxba kama soo qaadi jirin haddaan wax mushkiladoo culaysii jirin. Waxyaabahaas waataynu niri reer khilaaf iyo mushkilad ka badbaadi karaa waa ma jiro, oo guryihii nabigeenu soo aragnay oo mushkiladii ay ka dhacaysay. Waxa dooda keenaya waxa weye waxaan sida ugu fiicanoo loo xalinaya sidee tahay mooye, ee ma jirto guri mushkilad la'aan noqonaya. Marka mashaakilkaa yaryar nebigu ma faragelin jirin. Xadiiskan sida Sahl bni Sacdin Saacidi radiallahu canhu uu sheegay, nebigaa guriga Faatima yimid, Cali buu waayey. Suu yiri: "Meeye ina adeerkaa?" Say tiri: "Waxbaana dhex marayo, isagoo ii caraysan buu iga tegay oo ma seexan." Nebigu qofbu wuxuu ku yidhi: "Iisoo eeg Cali." Dabadeed inta loo yimid baa la masaajidkuu hurdaa. Nebigu intuu u yimid isagoo jiifa oo maradii kore ay ka dhacday dhinaciisa oo ciiddii ay ku dhegdhegtay, buu nebigu ciiddii inta ka jafay buu yidhi: "Qum yaa Abaa Turaab, qum Abaa Turaab," saasuu ku yidhi. War iyadiina ma oran maxaa ku muranteen, isagiina ma oran, ma faragelin, leanna waxaana way iska baaba'ayaan. Waxyaabaha kale oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu kula macaamilay gabdhihiisa iyo sida wanaagsan oo dhaqmo waxaa ka mid ahaa, mid ka mid ihi marka ay soo booqato, nebigu inuu aad iyo aad u soo dhoweyn jiray booqashadeeda oo aad iyo aad ugu farxi jiray inay u timaado. Caaisha radiallahu canha oo ka waramaysa Faatima waxay tiri: waxay ahayd qofta xagga muuqaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u shabahda bay ahayd. Sida oo kale xagga deganaanta iyo dhaqanka iyana way ka shabahday. Sida oo kale aad bay u ammaantay xagga socodkeeda, xagga fadhigeeda, waxaasoo dhan nebiga aad bay uga ekayd bay tiri. Marka markay nebiga u timaado, nebigu waa u istaagi jiray, wuu dhunkan jiray, meesha uu fadhiyuu soo fariisin jiray. Rasuulku alay slat slam markuu iyada u tagana saas oo kale yeeli jirtay. Nebiga intay u istaagto oo dhunkato bay meeshay fadhida fariisin jirtay. Xadiidka riwaayadda Abu Daawuud raximahullah waxaa ku jirtay: fa akhada biyadiha wa qabalaha. Markay u timaado intuu u istaago oo gacanta qabto oo u dhunkado ayuu markaa fariisan jiray. Waa sharfid iyo karaamayn iyo soo dhoweyn iyo ku farxid weeye. Caaisha radiallahu canha waxay kaloo ka sheegtay, mar bay noo timid Caaisho iyada oo socodkeeda aad moodid socodkii nebiga. Markaasuu wuxuu yidhi: "Soo dhowow gabadhayday." Dabadeed midigtiisa ama bidixdiisuu fariisiyey. Marka sida ay Faatimo, waayo gabdhaha kale horay u dhinteen, qofta xoogaa aad u daahday oo ka dambaysa keligeeda ahayd, kuwa kale o dhan waa ka hor dhinteen gabdhaha kale. Marka nebiga calayh salaatu wasalaam Faatima meeshay ka joogtay iyo gabdhihiisu guud ahaan bay ku tusaysaa. Waxaa ka mid aha dhaqamada aan kaga dayanayno haddii uu la kulmo sida uu ugu farxi jiray ama u soo dhoweyn jiray. Waxaa ka mid ah gabdhihiisa inuu kula dardaarmi jiray oo ku tarbiyeyn jiray adduunyada iyo waxeeda inay iska yareeyaan, oo ugu boorin jiray inay wax sadaqaystaan. Aakhiraa loo socdaay, aakhira u diyaar garooba, guryaha aakhira camirta, adduunkan aad ha ugu mashquulinina weeye. Inaad si asturan oo fiican ugu noolaatid unbaa muhiim ah. Waxaa dhacday inuu nebigu alay slat slam, sida Cabdillahi bni Cumar uu yiri, uu Faatimo u yimid, markaasuu albaabkeeda wuxuu ku arkay daah suran. Gurigii ma soo gelina, nebigu wuu noqday.
Mar kastoo uu magaalada yimaadana iyaduu ka bilaabi jiray inta badan. Marka Cali baa yimid, markaasu wuxuu arkay Faatimo oo murugaysan. Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, nebigiibaa intuu yimid buu isagoo aan ii soo gelin iga noqday. Sayid Cali baa marka rasuulka aado wuxuu ku rasuul Allow, Faatima waxaa aad u xanuujiyey oo culays ku noqday inaad inta u timid aad u soo geli weyday, arrintaasaa dhibaysa oo ay la murugaysan tahay. Nebigu wuxuu yidhi, maa ana waddunyaa wamaa ana waraqam, inii ra'aytu calaa baabihaa sitran muwashiya. Wuxuu yidhi, aniga iyo adduunya maxaa iska kaaya galay? Aniga iyo sharsharaxaad iyo qurqurxin dhar maxaa iska kaaya galay? Albaabkeeda waxaan ku arkay daah la qurqurxiyey oo calaamada calaamada iyo naqshado iyo leh baan ku arkay. Saasuu ku yidhi. Xadiiska Bukhaari, Abu Daawuud baa wariyey. Marka Faatimuu u tegey Sayid Cali oo markaase waxay ku tiri, haddaba nebiga waxaad ku dhahdaa daahan sida aan u gelaya ha ii sheego. Wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa reer hebel ha usii dhiibto, qolo gaajaysan oo busaaradsan oo faqiir ah buu yidhi, kuwa ha ku sadaqaysato, ha usii dhiibto. Wuxuu yidhi, aniga iyo qoyskayga adduunyo iyo barwaaqadeed iyo raaxa raaxadeed uma rabo, aakhiraan rabnaa inaan wax weyn helo. Siduu u yidhi Sayid Cumar ugu yidhi, qolada macmacaankooda iyo barwaaqadooda adduunka loogu hormariyey, annagu ma rabno inaan noqono sida gaalada oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam reerkiisa in adduunyada loogu soo hormariyo buu nacay, ee in daah la xidho inuu xaaraan yaha maaha macnaheedu. Taasoo kale waxaa la mida nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay Faatimo ku dhibtootay shaqada guriga iyo inay raashinka shiido iyo inay maxaan ku idhaahdaa soo gurto laftimireedka neefka, waxyaabahaas culayska ah, bay nebiga soo aaday iyadoo dad loo keenay oo waxay rabtay qof khaadima inuu siiyo. Markaasay nebigii weyday, dabadeedna xaajadeedii, danteedii waxay u sheegataa Caaisha inay fariinta ka gaarsiiso. Markuu nebigu yimid bay Caaisha u sheegtay inay u timi oo ay ka rabtay qof shaqaale ah. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay tiri, wuu noo yimid Faatimo annagoo jiifsanay oo jiifna buu noo yimid. Waxaan damcanay tiri inaan istaagno, suye maysidiinna ahaada, sida aad u jiiftaan ahaada. Dhexda iyaduu fadhiistay tiri ilaa aan laabtayda ka dareemay cagihiisa qabowgooda. Sooma garan? Sayid Cali baa dhahaya. Marka wuxuu ku yidhi, war ma idiin sheegaa khaadim wax idinka khayr badan, Cali iyo Faadimow? Markaad firaashkiina timaadaan oo aad seexanaysaan, 34 goor waxaad dhahdaan Allahu akbar, 33 goorna waxaad dhahdaan subxaana Allah, 33 jeerna waxaad dhahdaan alxamdu lilah. Kaasaa idinka khayr badan khaadim. Culimmadu waxay dhaheen qofka sidaa yeela shaqooyinka Ilaahay waa u fududaynayaa oo waa u sahlanaanayaan, oo culayska iyo dhibta uu shaqada kala kulmo waa u fududaanaysaa, ajarna waa helayaa, dabcan wusci iyo inshiraax sadrina wuu ka helayaayo aanay shaqadu dhibayn. Sababtuna waxa weeyaan buu yidhi, ilmihiisa uu u siin waayey wax shaqaale ah, nebigu wuxuu doonaya dadkan baahan oo maskiinka inuu xoolaha siiyo, reerkiisuna inay safraan buu rabay, ay samraan si ay ajar badan aakhiro u helaan. Arrimaha kale oo aan kaga daynayno nabigeenu samayn jiray waxaa ka mid ahaa inuu caruurtiisa ugu yeero inay xilkooda iyo mas-uuliyaddooda qaataan. Xadiiskii markuu dadoo dhan Maka u dhawaaqay, Bani Kinaane ka soo bilaabay, oo uu markii dambe yidhi adeerkiis u yeeray, eedadii u yeero, kadib uu yidhi, yaa Faatimatu anqidii nafsaki min annaar, Faatimay naftaada ka badbaadi naarta, fa inii laa amliku lakum min Allahi shay'a, anigu Ilaahay waxba idinkama tari ka agtiisa oo waxba idinkama difaaci karee, naftaada Ilaahay ka gado oo shaqayso. Lafdiga Bukhaari waxaa ku jiray, maalkayga waxaa rabti iga weydiiso, laakiin Ilaahay anigu waxba agtiisa kaagama tari karo, calayhi salaatu wasalaam. Marka qaraabanimadayda ha isku hadlayne, adigu Ilaahay naftaada ka gado oo cibaadayso oo dadaal oo toosno weeye. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan kaga dayanayno oo ilmihiisa uu ku tarbiyeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku booriyo qiyaamuleylka, salaatuleylka inay tukadaan. Habeenimuu ku soo guureeyey Cali iyo Faatimo iyagoo hurda. Wuxuu ku yidhi, war miwaydnaan tukanayn? Sayid Cali baa marka ku yidhi, rasuul Allow, naftayadu gacanta Ilaahay bay ku jirtaayo, markuu doonuuna soo kicinaya. Yacni wuxuu leeyahay markii Ilaahayna soo kiciyaanu tukanaynaa. Markaasaa nebigu ka tegey markuu hadalkaa yidhi, Oo waxba ma dhihin. Marka wuxuu yidhi waxaan sii maqlaya markuu isagoo sii socda oo dhahaya oo bowdadiisa dharbaaxayo oo leh wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, dad hadal badanaa wey, muran badanaa dad. Marka wuxuu yidhi salaatuleylka fadligeeda iyo inaad qaraabadaada iyo ehelkaaga hurda toosisid inay muhiim tahay ayuu inoo sheegaya. Arrimaha kale aan kaga dayanayna waxaa ka mid ah nabigeenu alai slat slam gabdhihiisa dareenkooda si u ilaalin jiray iyo waxa dhibaya inuu ka celiyo. Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu baa wuxuu soo doonay gabar ina Abujahal ah, Faatimana wuu qabaa. Markay maqashay bay nebiga ku tiri, yaa rasuulallahi, saasaa jirta. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu wuu istaagay oo wuxuu yidhi, ninka leeda Abulcaas ibna Rabiic gabadhaydii baan u guuriyey, yacni Zaynab buu sheegayaa, run wuu ila hadlay oo run buu ii sheegay, ballanna waa ii qaado, waa ii oofiyey. Gabadhan Faadima ahina jirkayga qayb ka mida weeyo, wixii dhibaa i dhibaya. Ilaahay baan ku dhaartay rasuulka gabadhiisa iyo caduwullaahi gabadhiisa inaanan isla qabayn. Yacni Sayid Cali hadduu rabo Faatimaha iska furo oo ina Abujahal ha guursado, hadduu rabo inuu Faatimo qabana ina Abujahal lagama daba keeni karo. Marka dareenkeeda ayuu nebigu alai slat slam la qaatay. Marka culimmadu hadal badan bay arrintan ka yidhaahdeen, maaha inay xaaraan tahay sida xadiisku sheegay oo uu guursan karo, waa loo ogolaa sharci ahaan, laakiin ninkani fircawnu haadihi lumma ayuu Abujahala ahaa, fircoonkii ummadda Nebi Moxamed buu ahaa. Marka fircoonkii ummadda Nebi Moxamed iyo nebigii alai slat salaam inay gabdhahoodii meel la isugu keeno oo dood ama muran uu dhex maro, taasuu nebigu u diiday. Hadallada laga yiri waa tiro badan yihiin, laakiin muhiimadda ama maxalushaahidku wuxuu ahaa gabdhihiisa dareenkooda sida uu u ilaalinayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale oo aynu ku xusayna nebigu inuu ku boorin jiray gabdhihiisa si ula dhaqmo inuu farxad inuu ka farxiyo. Caaisha waxay ka warantay inay Faatima mar u timid oo uu ku yidhi soo dhowow, oo uu midigtiisa ama bidixiisa fariisiyey, kadibna hadal siruu u sheego oo aana maqlayn, say oyday. Saan ku yidhi bay tiri, maxaad la ooyeysaa? Caaisha dhahaysa. Kadibna hadal kale u sheegoo way qososhay. Saan ku yidhi weligay ma arag farxad iyo murugo isaga dhow, yacni qosol iyo oohin isaga dhow. Maxaan ku yidhi bay tiri, ii sheeg wuxuu nebiga labada goorba kuu sheegay. Waxay ku tiri nebiga sirtiisa ma faafinayo. Kadib markuu nebigu dhintaan waxaan ku yidhi bay tiri, ii sheeg berigii aad marna oyday marna qososhay wuxuu nebigu kuu sheegay. Say tiri, haye haddaan kuu sheegayaa. Nebigu wuxuu igu yidhi bay tiri, Jibriil qur'aanka wuxuu ila akhriyi jiray sanadkiiba hal mar, sanadkan laba goor buu ila akhriyey oo ila muraajaceeyey, waxaana u arkaa inay tahay geeridaydii oo timid, waxaana qofka ugu horreeya oo isoo haleelaya oo dhimashada igu xigaya waa adiga Faatimoy. Waan ooyey tiri, yani nabigii oo dhimanayay la ooyeysaa. Markaan saa iri buu haddana mar labaad dhegta ugu sheego, wuxuu yidhi miyaadan raalli ku ahayn inaad noqotid dumarka jannada gelaya midii sayidadda u ahayd oo dumarka mu'minaadka ah? Markaasaan farxaddii la qoslay tiri. Arrinta kale waxa weye nebigu wuxuu ku boorin jiray caruurtiisa, gaar ahaan gabdhaha dee waaweynaadee, Ilaahay xusidiisa iyo ducada inay badiyaan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Faatimay, maxaa kuu diidaya inaad maqashid waxaan kuu dardaarmayo oo ah inaad tidhaahid subax iyo galabba yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiif aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn buu kula dardaarmay. Waxaa ka mid ahaa gabdhihiisa wuxuu siin jiray hibo iyo waxbuu sii siin jiray, oo Sayid Cali buu wuxuu u hibeeyey maro weyn oo ah xariir. Wuxuu ku yidhi u qaybi saddex Faatimooyin u qaybi, waa Cali hooyadiis oo Faatimo ah iyo Faatimo binti Rasuul iyo gabar Xamza dhalay oo agoona oo iyaga la joogta, saddexdaa u kala goo buu ku yiri. Yani gabadhiisa hadda maxalu shahiidku ahaa. Waxaa kaloo nebigu alai slat slam gabdhihiisa wuu sabir siin jiray oo inay sabraan buu amri jiray markay musiiba ku dhacdo. Markii gabadhiisa Zaynab ay u soo cudirtay iyadoo ilmihiisu ay ilmaheedu sakaraad yihiin, wuxuu ku yidhi u sheega Ilaahay wixii uu bixiyo iyo wixii uu qaataba isagaa leh, wax walbana waqti go-an bay leeyihiin, ha sabirto oo ixtisaab ha samaysato. Haddana way ku soo celiso, waxaa tiri ilaa wa ilaa ha ii yimaado. Koox asxaabaa raacday, ilmihii oo naftiisu ay sharqamayso ayaa loo dhiibay nebigu, markaasuu ilmeeyey. Sacad baa ku yidhi waa maxay waxaan? Ilaa wuxuu ogaa oohintu aan la ogolayn. Nebigu wuxuu ku yidhi waa naxariis Ilaahay.
Addoommadiisa quluubtooda uu geliyo. Addoommada kuwa naxariista badan buuna Alla u naxariistaa. Marka macnaheedu waxa weeye waa oohin naxariise, midii jazaca iyo argagaxa iyo jahawareerka ahayd ma aha. Waxaa kaloo ka mida ilmihiisa wax ka mida hadday dhintaan inuu nebigu la murugoon jiray, oo markii gabdhihiisa ay midi dhimatay, qabrigeeda isaga oo dul fadhiya nebigu ilmaa ka da'aysay calayhi salaatu wasalaam, sida uu naxariis iyo uturis ula ooyayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ka waramay wiilkiisii Ibraahiim ahaa oo haweeney ay nuujisu u soo galay. Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam si u jeclaayo oo wuu dhunkaday ilmihii, wuu qaaday, ilaa akhiri, wuu cayaari. Mar dambena isagoo dhimanayuu u yimid, markaasaa nebigu ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka xanuunka wuu la dareemay. Ugu dambayn nebiga dhaqankiisa uu ilmihiisa kula dhaqmi jiray waxaa ka mid ahaa kuwa dhintay gabdhihii in uu nebiga calayhi salaatu wasalaam kormeerayey dhaqidooda iyo kafnintooda, kadibna wuu ku tukaday, kadibna wuu xabaalay, kadibna qabriga dushiisa ayuu nebigu joogsaday oo Ilaahay buu u baryo oo u duceeyey. Markii ay ka warantay Umu Cadiya Alansaariya radiallahu canha, waxay tiri: nebiga ayaa noo soo galay markii gabadhiisa Umu Kulthuuma ay dhimatay, waa labadii gabdhood oo Sayid Cuthmaan qabay tii dambaysay. Wuxuu ku yidhi: 3 goor dhaqa ama 5 ama ka badan, haddii aad u aragtaan inaad ka badisaan shanta. Waxaad kale oo ku dartaan buu yidhi sidri. Sidrigu waxa weeye geedka gobta caleentiisa in lagula dhaqo. Midda u dambaysana udug ku dara buu yidhi, ama wax udug ah ku dara. Markaad dhammaysaana iisoo sheega. Markaan dhammaynaan u soo sheegnay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u keenay hoos guntigiisii, wuxuu yidhi: uga dhiga shicaar. Shicaarku waxa weeye marada jirka xigta, marada jirka xigta uga dhiga, kadibna kafanaha kale ka kormariya. Marka wuxuu doonayey nabiga calayhi salatu wasalaam jirkiisa iyada oo cusub oo ka soo baxday in lagu dhajiyo, oo jirkoodii markaas inuu isgaaray oo kale ay u noqoto. Marka siduu ula macaamili jiray nebigu ilmihiisa intaasaan kusoo gebagabaynaynaa uu dhalay. Sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wa saxbi ajmaciin.